Qaybtuna qayb saddexaad oo tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil gaan ka gaan dunida oo dhan washana qiimaha leh. Aan ku bilaabo sankan ugu horreysay qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda waa 7dii bishii April, bishii afraad. Dabcan madaxweynaha wadanka Togo ayaa loo magacaabay in uu guddoomiyo shirka dhexdhexaadinta ee qadiyadda qir iyo qirta laisku yahay ee ka taagan wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Rwanda iyo kooxda M23. Sida soo saaray guddoomiyaha ururka ama qofka guddoominaya ee golaha ururkaasi haya ee loo yaqaano Paulo Lourenço, ayaa madaxweynaha wadankaasi ama cidda haysa guddoonka, waa qofka guddoonka haya oo ah madaxweynaha wadanka Angola oo hadeerto iyadu haysa shir guddoonka, ayaa u magacowday madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Togo Faure Gnassingbé in uu noqdo qofka dhexdhexaadinaya wadamadaasi. Dalka Angola oo hadeerto haya shir guddoonka Midowga Afrika ayaa ku dhawaaqay arrintaasi, waxayna sheegeen in ay gebi ahaanba doonayaan in uu wax aada u xoogan ka keeno. Lourenço ayaa ku dhawaaqay go-aankiisa, islamarkaana waxa uu sheegay in uu farayo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf gebi ahaanba arrintaasi, isagoo dhinaca kale Maxamuud Cali Yuusuf war qoraal soo saaray sheegay inuu soo dhaweynayo go-aanka ay qaadatay ayuu yidhi, ama ay qaadatay ayuu yidhi dowladda Angola ee Afrikaanka ahi in arrintaasi la magacaabo. Waxayna sheegeen in dhowr jeer arrimahaasi la sameyn doono. Guddiga loo yaqaano wadahadallada arrimaha Afrika oo ay ku jiraan madaxweyneyaal badan ay xubno ka yihiin ayuuna ku biiri doonaa madaxweynaha Togo, kuwaas ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, madaxweynihii hore ee dalkaas isaguna isla Koonfur Afrika ninkii loo jiray Kgalema Motlanthe, Thabo Mbeki, madaxweynaha wadanka hore ee Ethiopia Sahle Work Zewde, iyo sidoo kale madaxweynihii wadanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Catherine Samba Panza. Dhammaantoodna waxaa la sheegay inay golaha xalka Afrika waa xalkeena ay ku wada biiri doonaan, taasoo loo raadinayo xalka madabaysa. Iyadoo taas ay jirtana, madaxweynaha Zimbabwe wuxuu ku dhawaaqay isaguna inuu joojiyey dhammaanba alaabihii aadi jiray wadanka Mareykanka, isla markaana la joojiyey wax allaale wixii alaaba ee Mareykanka uga imaan jiray Zimbabwe. Madaxweynaha Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa waxa uu sheegay inay joojinayaan tallaabadaasi, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba la qaadi doono tallaabooyin wax ku ool ah oo aada u adkee doona si walba ay noqotaba. Madaxweynaha dalka Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba alaabaha dalka Mareykanka ka yimaada oo dhan laga qaadi doono cashuurta lagu soo rogay, gebi ahaanba eber laga dhigi doono. Waxa uu amar ku bixiyey in dhammaan alaabaha dalka Mareykanka ka yimaada idilkoodba cashuur la-aan laga dhigo, sidaas daraaddeedna aan wax cashuura laga qaadin, taasoo ka dhigan in madaxweynaha dalkaasi uu noqonayo mid markaasi ay doonayso inuu suuqaasi soo jiito. Tan macnaheedu waxa weeye in alaab kasta oo dalka Mareykanka ka timaada oo gasha dalka Zimbabwe gebi ahaanba ay noqon doonto mid aan cashuur la saarin oo cashuurta dhan laga wada xayuubiyo, si ay dowladdiisa uga badbaado 50% cashuuraha ay saartay. Arrintan ayaa loo arkaa tallaabadii ugu horreysay ee waddan uu qaado tan iyo intii ay dowladda Mareykanka madaxweyne Trump ay soo rogtay arrimaha waaweyn ee cashuuraha xad-dhaafka ah ee la saarayay dalalka. Lama garan doono arrintan uu qaaday madaxweynaha dalka Zimbabwe inay wax ka tari doonto arrimaha ku aadan inay dalkiisa ay ka saarto ama ay ka badbaadiso baa la yidhi qorshayaasha qaarkood ay ku jirta baa la yidhi in wadamada cashuuraha lagu sii eegto ay noqon doonto. Laakiinse madaxweynaha Zimbabwe ayaa ku kalsoon inay tani ay gebi ahaanba ay soo dedeji doonto is afgarad aad u xoogan oo dalka Mareykanka. Dhanka kalena dowladda Mareykanka ee madaxweyne Trump ayaa sheegtay kuna tooqday inay shaqeynayso tallaabooyinkii ay qaadeen ilaa iyo hadda, waxayna ku tilmaameen in tallaabooyinka ay qaadeen inay shaqeynayaan lagu garanayo 50 dal oo ka mid ah wadamada cashuuraha xad-dhaafka lagu soo rogay ayaa dhammaantood waxay nala sameynayaan bay yidhaahdeen cilaaqaad iyo xidhiidho, waxayna doonayaan in ay naga dhaadhiciyaan oo yidhahdaan nala hadla oo wada hadallada furaya bedelkii ay Mareykanka ay cadaabi lahaayeen ayaguna dhankooda. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi muujinayso istiraatiijiyadda uu ciyaarayo Trump, inkastoo la sheegay in istiraatiijiyadda Trump ciyaarayo ay dadka qaarkood ku tilmaamayaan darta inay khatar aad u xoogan keeni doonto. Trump ayaa dhanka kale waxa isaga iyo kooxdiisa MAGA ay soo bandhigeen hal shay oo la sheegay in ay noqon doonto arrin laga wada hadli doono 1913kii mar laga wada hadlay oo dowladii Mareykanka 1913kii ay mar keentay miiska soo saartay waxaa loo yaqaano free trade, oo adduunka oo dhan inta laysku furo suuqyada in aan haba yaraatay wax cashuura la kala qaadan ee wadamada adduunka oo dhan cashuuruha isdhex socdaan oo wadamadu aysan wax cashuura isweydiinba, taasoo ah tartan inay alaabuhu wada galaan oo aan la dhihin alaabtan baa tan ah iyo alaabtan baa tan. Trump wuxuu sheegay xitaa taa inuu diyaar u yahay. Marka arrintaasi inkastoo Trump uusan si official looga soo xigan, waxaa la sheegay inay arrin aqalka cad laga karkarinaya ahayd, laakiin markii dambe waxaa toos uga hadlay oo la soo banbaxay ninka loo yaqaano Elon Musk oo bartiisa Twitterka kusoo qoray, wuxuuna sheegay in la sameeyo free trade, gaar ahaanna lagu bilaabo marka u horeysa Yurub iyo Mareykanka oo aan waxba la kala ceeshin in laga shaqeeyo, laakiinse uusan Mareykanku uusan yeeli doonin arrin kaligeeyaga kaliya buu in lagu ciqaabo ah. Waa soo hadalka u dhigayo annaga kaliya lacagtana laga cuno.
Wuxuuna sheegay inaysan taa yeelaynin Trump. Si kastaba ha noqotay, arrimahani waa kuwo la karkarinayo. Dalka Zimbabwe ayaa dadka qaarkood waxay u arkaan inuu arrintan uu ciyaaray ay noqon karto mid gebi ahaanba keeni doonta run iyo been. Bal waxaa la sheegayo ee ku saabsan haddii wadamada qaarkood ayba joojiyaan inay cashuur Maraykanka ka qaadaan, Maraykanku muxuu yeeli doonaa? Dad badan ayaa arrintaasi isweydiinaya islamarkaana iswarsanaya. Qodobka ugu dambeeya wararka qaybtan saddexaad dabashana qiimaha leh tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka idil wuxuu ku saabsan yahay dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga ayaa wadahadalkoodii lagu tilmaamay inuu yahay kii labaad ku leh magaalada Abu Dhabi ee xarunta wadankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. Tan iyo intii labada dal isafgaradada qaarkood ay u bilowdeen, waxaa la sheegay laakiin in xaaladahoodu ay sii xumaadeen kadib markii dhowaan uu midmadowgooda arrimaha iyo garoonka ay doonayaan ee dambe inay ku wada ciyaaraan u ekaatay Soomaaliya. Sida ay sheegayaan saraakiisha dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwa Turkida ahi, waxaa laga wada hadlayaa kol kale sidii arrimaha labada dal ee danaha ee qaaradda Afrika ay ka leeyihiin loo kala duwi lahaa, oo ba la sheegay ugu yaraan ay u kala badbaadi lahaayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa dhowaan dhigiisa Soomaaliya wuxuu u sheegay inaysan dooneynin in ayaga iyo isku tagga Imaaraadka Carabta masraxa dambe ay ku wada ciyaaraan kadib Libiya iyo Suudaan iyo Yemen in ay noqoto Soomaaliya, sidaa daraaddeedna la kala bambaanayo. Wuxuuna markaasi Soomaaliya kala dooreysiiyey madaxweynaha dalka Turkigu in ay hadday u arkaan dantooda in Imaaraadka Carabta uu wado oo ay ciidanka Soomaaliya dhisayaan, waxa Turkigu u qabanayaan ay u qabanayaan, ay dowladda dalka Turkigu ka gaabsan doonto arrimahaasi iyaga loo daayo, haddii kalena la kala saaro aan madaxa la isku gelin, kadib markii heshiisyo iska hor iyo daba imaanaya la saxeexay. Hase yeeshee, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga oo la yidhaahdo Burhan Natin Durhan ayaa la sheegay inuu ka qaybgalayo wadahadallo heer sare ah, taasoo la sheegay inuu dhinaca kale Shahbuude bin Nahyan Al Nahyan oo ah dhigiisa wadankaasi iyo isagu ay ka wada xaajoonayaan sidii tartamo iyo waxyaala iska hor yimaada, hadday tahay dhinaca ganacsiga iyo horumarinta, hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo danaha la kala leeyahay, haddii xataa ay ku saabsan tahay qadiyaadka wax la kala jilaabanayo wadamada qaarkood la kala duwo. Inkastoosan Soomaaliya arrinta aysan gaar u ahayn waxa laga wada hadlay, laakiinse arrintan ayaa imaanaysa tan iyo intii sanadkii 2023-kii ay cilaaqaadka labada dal uu soo yar hagaagay, xilligaasoo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu casuumay, isagana la casuumay, oo laba casuumaad isdhaafsadeen isaga iyo Al Nahyan, ayna ku heshiiyeen ugu yaraan in la kala warwareego oo la kala korjoogaysto. Ugu yaraanna taasi ay keentay markii dambe baa la yidhi inay labada nin ninba ninka kale uu dhinaciisa uu markaasi uga leexdo. Qaybta dabashana qiimaha le afraad daqiiqatayn.